Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaam, Ustaad Ibrahim, my brother.
Xaalkan ka waran?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Daawadayaal, maanta waa maalin farxad ah, waa maalin ciid ah. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Si walba noo daawanaysaan, maanta waxaa kanaalka diyaar noogu ah Sheekh Saadaam oo hore cashiro aad ugu barateen sida Englishka iyo qisooyinkaba aad ugu barateen. Maanta wuxuunu ahay kulli asaan ka sugaynaa. Sheekh Saadaam.
Bismillah. Ustaad Ibrahim, my brother, aad u mahadsan tahay sida wacan ee kanaalka ay ugu soo dhaweysay. Runtii dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku xiran barteena YouTube Macalin Aweys Mooge. Aniga waxaan ahay macalinkii markaa bixin jiray maadada Englishka, gaar ahaan tenseska. Marka mashquul jira awadii ayaan la maqnaa oo waagan YouTube-ka waan ka maqnaa. Sidoo kale ustaad, aada u mahadsan tahay sida ay ugu soo dhaweysay. Sidoo kale bulshada waxay igu barteen in markaa tensesadii aan usoo jeediyo, sidoo kale qisooyinka iyo wixii la mid ah. Intuba diyaar ayaa idinla ahay, kanaalkiina waa kusoo laabtay. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan Soomaalidu meel kastoo dunida ay ka joogaan, Ciidul Adxaa, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Ciidul Adxaa mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Sidoo kale waxaan leeyahay meel kastoo dunida aad ka joogtihiin, waan idinkugu faraxsanahay farxadda maanta aa faraxsan tihiin, annagana waa idinla qabnaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala, sugaanta beeraley, taasoo muhiim u ah bulshada in markaa loo soo jeediyo oo markaa bulshada Soomaaliyeed oo markaa kaga jirta door aada u weyn. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena kusoo afjari doonaa, insha Allah, mahmahda Soomaaliyeed, gaar ahaan murtida oo saddexleyda ah, si marka iyagana Soomaalidu meel kastoo ay ka joogaan dunida ay ugu cibro qaataan xikmadda iyo markaa ay kala kulmaayaan, si markaa iyagana ay u qaataan. Ustaad, aada umahadsan tahay.
Waa garta, waa garta, waa garta. Maasha Allah. Waxaad ka dhawaajisanaa gabaya soo jeedinaysa iyo suugaan oo saddexley ah ay.
Murti saddexley ah.
Murti saddexley ah, maasha Allah. Mid ka noo soo jeedi.
Suugaanta haddaan ku hormaro, runtii waxa waaye suugaanta, gaar ahaan suugaanta beeraley, Door weyn ayay kaga jirtaa bulshada Soomaaliyeed.
Beeraleyda.
Sidoo kale waxaa jirto dadka inta badan waxaa waaye diiradda waxay aada u saaraan suugaanta geeley oo kale. Marka kullama ayaga sida diiradda ay u saaraan, aaday ooga yaraadeen in markaa ay bartaan suugaanta beeraley. Waxaa arkaysaa ereyo oo iyaga annaga xaggeena micno kale yacni ay kaga taagan tahay, iyagana aysan aqooninba, laakiin suugaanta geele inta badan waa la xifdiyaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa ogaataan suugaanta beeraley ma ahan suugaanta geeley oo kale. Tan qura camal waa la akrinaa leh, laakiin midda geeley way ka duwan tahay. Waxaa waaye waxaa laga yaabaa in la jijiido. Suugaanta beeraley saas oo kale ma ahan, qura camal waa la dureerina. Marka sidoo kale waxaa jiro ereyo aad ku daawan doontaan oo suugaanteyna aan kusoo qaadan doono. Ereyada waxaan sameyn doonaa in marka aan dul istaagno, aan dul ista yacni mid walbo sharxaad kooban aan ka bixino, si marka dadkii bulshada ay la qabsadaan suugaanta beeraley doorka weyn ay kaga taagan tahay iyo micnaheeda, si marka iyagana ay u ogaadaan. Sida ayaan sameyn doonaa. Markii suugaanta aan ku hormarno kadib, waxaan kusoo afjari doonaa barnaamijkeena mahmaah ama murti iyo mahmaah, gaar ahaan kuwa saddexleyda ah, si marka iyagan ay uga faa'iidaystaan.
Sidoo kale mahmaada marka waxay u badan tahay waa mahmaadii beeraley, mahmaada Ha ayaan kasoo qaadan doonaa.
Beeraley.
Isla mahmaada tan Soomaalidu ay u badan tahay, iyagana wax baan kasoo qaadan doonaa insha Allah. Sidoo kale dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddii marka aad ku cusub tahay kanaalkan barteena YouTube-ka Macalin Aweys Mooge, waxaan kaa codsanaynaa in markaa subscribe aa saartaan, like aa share garaysaan, walaalaha kalena aa la wadaagtaan, si marka iyagana ay la socdaan barnaamij kasta oo YouTube-ka markaa aan soo dhigno. Sidaa ayaan ka codsanaynaa, Mr Ibrahim, my brother.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaalka ayagan way ujeedaan, insha Allah way saari doonaan subscribe-ka, like-ta iyo share gareyntaba. Hadda waxaan kaa sugna waa suugaanta iyo waxa aad sheegaysa gabayada.
Okay, waxaan ku bilaabayaa suugaanta ayaan soo horumarinayaa. Suugaantan runtii waxa waaye waa suugaan looga hortagaayo. Waxa waaye gabay kastoo la jeediyo ama suugaan kastoo yacni shaksiga uu jeedinayo, shaksiga wuxuu ujeedinayaa ulajeedo markaa isaga uu ula jeedo. Haddii markaa goor uu ku ammaanayo, haddii markaa yacni xawaadis markaa arrin cusub imaatay, haddii markaa cudur uu yahay, macnaa cudurka ku saabsan hadduu markaa uu qasadkiisa yahay, haddii markaa sidoo kale ammaan gaar ah ama hambalyo marka uu u diraayo, suugaanta iyadana waa sidaas. Markii qofka suugaanta uu akrinaayo ama uu alifaayo ama uu curinaayo, ujeed ayuu u curinayaa. Marka suugaantan ujeedka lala leeyahay ama ujeedka laga wado ama loo curiyey ayaa waxay tahay shaksiga mar walbo hamigiisu yahay inuu markaa ehaysiiyo waxa markaa aanan ahaanaynin. Suugaanta sidaa shaksiga ayaa looga horjeedaa. Marka matalan qofka wuxuu haminayaa waxa markaa aanan ahaanaynin, la ahaysiin karin.
Uusan gaari karin.
Haa, ayuu haminayaa. Hamigaas in markaa shaksiga yacni aysan u suurtagelaynin ayaa looga radinayaa. Sidaa ayuu u socdaa suugaantan. Haddana waxaan toos u galaynaa Suugaantii.
Suugaanta.
Suugaanta waxay u dhacaysaa sida tan: Hamiye waxaan hamiyey horaadweynaha maroodi hooskoo hergelaayo, hoggaan inaan u dhiibo, haaman aan saaro, hello aan geeyo, hallo bii aan ku keeno. Hamigaas horteeyaa la hamiyey, hadda maa la helaa? Waa qaybtiisii hore. Qaybta xigto aan sii aadno. Qaybta xigto waxaa noogu xusan: horaadweynaha jeereed hooskoo hergelaayo, haruub inaan u qaato, halo caano ka keeno. Hamigaas horteeyaa la heli waaye, hadda maa la helaa?
Ah, maya.
Qaybta xigta aan usii gudubno. Qaybta xigta waxaa noogu xusan: horaadweynaha jeereed hooskoo hergelaayo, hoggaan inaan u dhiibo oo beer aan ku habaysto. Hamigaas horteeyaa la heli waaye, hadda maa la helaa? Qaybta ugu dambeyso aan aadno. Qaybta ugu dambeyso waxaa noogu xusan: nin hubkiisa la caddeeyey, handooshiisa la qaaday, hebloo la yidhaahdo oo howey ku yidhaahdo, taasi horteeyaa la arki waaye, haddamaa la arkaa? Marka suugaanta halkaanay ku dhammaatay, waa qaybtii ugu dambeysay. Marka waxaan isku dayaynaa in markaa qodob qodob aan u dul istaagno, si marka iyagana bulshada Soomaaliyeed ee doorka ay kaga jirto suugaanta beeraley marka iyagana ay ogaadaan doorka muhiimka marka ay kaga jirto. Ayib, marka suugaanteena qeybtee, yacni qeybta hore, qeybteeda hore waxaan kusoo qaadanay: horaadweynaha maroodi hooskoo hergelaayo, haaman aan saaro, helo aan geeyo, halobi aan ku keeno, hamigaas horteeya la heli waayo, hadda maa la helaa? Qaybta haddaan usii gudubno, qaybtaa micnaheedu waxa waaye horaadweynaha maroodi. Horaad sidiisaba waxaa la yidhahdaa xabadka, yacni waxa soo horeeyo.
Shaksiga bani aadamka waxaad moodaa markuu soconaayo in markaa xabadka uu yani kasoo horeeyo. Wax walba xabad weyn horaada la yidhaahdaa. Waa ereyga hadda laga yaab in markaa micnihiisa aadan garanayn. Marka waa horaad waay. Marka horaad micnihiisu waa sidaa. Ha, ayib. Marka wax xabad weyn ayaa horaad la yidhahdaa. Maroodin waa iska taqaanin, horaad weynaha maroodi hooskoo her. Macnaha it means waxaa laga wadaa maroodi oo xabad weyn leh oo hooskoo hergelaayo oo meel hoos ah hergelaayo. Hoggaan inaan u dhiibo oo inaan u tago oon xereg kusoo xiro oo hoggaan aan kusoo xiro, haaman aan saaro, ha, oo haama aan saaro. Meeshaan waxaa laga fahmayaa in marka maroodiga waagii hore in biyaha lagu aroorin jiray oo la hogaamin jiray qofka, yani uu u hogaansamayay xilliyadii hore. Hadda ma hadda waa ku cunaa mugti.
Hadda waa ku dilaa.
Kulaqa ha u tegin hadda waa kaawaanina.
Maasha Allah.
Marka haaman aan saaro, hello aan geeyo. Hello waxaa la yidhahdaa, dadka inta badan waxaa yaqaaniin baadiyaha kusoo barbaaray oo inta badan gobolada ka imaaday, hello way yaqaanin. Marka aan sii dhexgalno, marka hello waxaa la yidhaahdaa markii yacni hadda baadiyaha xoogaa iyaga way ilbaxeen, mogtahay?
Sax waay.
Ceelal iyo waxaa yacni casri, qalabo waxaa loo geeya oo casri ah. Ha, marka asal intii qalabahaas iyo ceelalka laga qodin, waxay ahaan jireen dad marka biyahooda kasoo darsada webiga.
Webiga soo darsada oo ashuuntii waxaas.
Ha, ashuun saarsada, jirgaanka ku keena, soo xambaarsada, sida ay ahaan jireen. Marka alcumuum, helo waxaa la yidhaahdaa inta ceelalka aan la geenin baadiyaha, dadka waxay aadi jireen webiyaha si marka biyaha ay uga soo darsadaan. Helo waxaa la yidhahdaa meesha marka eeriyada oo dadkaas ay ku kulmaayaan oo raadka u badan, waayo helada way ka duwan tahay webiga dhankiisa kale. Ha, way ka duwan tahay. Ilmeysa waxaa laga wadaa waa meesha dadka saantooda ay u badan tahay oo biyaha ay ka darsadaan ayaa helo la yidhahdaa. Marka haaman inaan maroodigii saaro oo helo aan geeyo meesha biyaha dadka ay kasoo darsadaana laga wadaa, oo helo aan geeyo, halo biyo aan ku keeno oo xoogaa biyo aan kusoo qaato. Hamigaas horteeyaa la heli waayey, haddamaa la helaa.
Waa garan.
Ha, taas horteeyaa la heli waayey.
Meesha ku falanqaysay.
Hadda lama
Waxaa rabaa marka saddexleyda.
Saddexleyda mudan aan kaa dhex galo. Laba qayb kalaa dhiman oo tan kasii nuxur badan oo kasii cajab badan markii ereyada la fasiro dadkiin marka ay la riyaaqaan iyagana.
Maasha Allah. Inkastoo daawadayaasha haddana ay kaasi sugooyeen saddexleydan inaa soo gudbiso.
Ha, waa soo gebagabeynaa marka.
Maadaama maalin iid ay tahay oo maaragtay daawadayaasha ay sii dareysa lahaayeen. Maaragtay soo koob, maasha Allah, Ilaahay.
Waxaan kusoo koobayaa midda ugu dambeysa. Taasa waxaa waaye markii loo eego waa mid cajiib ah oo qofka cibro uu ku qaadanayo oo xikmad uu kaga soo baxayo. Tan u dambeysa kusoo khatimayaa anigoo markaa tixgelinayo codsiga iyo Ustaad Ibrahim, my brother.
Iyo daawadayaal.
Midda ugu dambeysa iyo daawadayaal iyagan markaa in ay la riyaaqaan oo markii video ay fiirsanayaan oo markaa aysan ka caajisin samaan.
Sax waa, sax waa.
Ha, midda ugu dambeysa aan aado. Midda ugu dambeysa waxaan ugu xusneed nin hubkiisa la caddeeyey, handooshiisa la qaaday, hebloo la yidhaahdo oo hawey ku yidhaahdo, taasi horteeda la arki waayo, haddama la arkaa. It means waxaa laga wadaa nin hubkiisa la caddeeyey, nin dhimashadiisa la xaqiijiyey ayaa laga wadaa, nin dhimashadiisa la xaqiijiyey, handooshiisa la qaaday. Handoo waa taqaanin soomaan?
Sax waa.
Waa geeda meedka lagu qaado. Handooshiisa la qaaday, hebloo la yidhaahdo, matalan Xasanaa dhintay, dhimashadiisa waa la xaqiijiyey. Hando yani handoola lagu wadaa, macnaa waxaa dhahday heblo aa dhahday, yani Xasan aa Xasanow aa dhahday matalan kasoo qabo, oo marka howey uu ku yidhaahdo how sa Ibrahim how uu ku dhaho macnaha. Taasi horteeyaa la arki waaye, hadda baa la arkaa.
Taas maba la helaayo.
Maba la arkaa nin dhintii bacbo aan ku ajiibo marka.
Muku ajiiba.
Ku ajiibayo taas abadal aabidiin ay ka tahay.
Sax waa.
Marka runtii Ustaad Ibrahim, halkaa waxaan kaga gudbaynaa barnaamijka maanta aan ugu talgalay oo aan rabo in marka aan la wadaago daawadayaalka. Barnaamijkeeni qeybtiisii hore waa suugaanta beeraley, halkaa ayaan kaga gudbaynaa.
Hadda waxaa ku dhiman marka?
Hadda waxaa ii dhiman mahmaadii saddexleyda ahayd. Mahmaada ayaan rabnaa inaan u gudbino daawadayaalka. Sidoo kale mar labaad ayaan ku celinaynaa barteena YouTube. Haddii markaa aad ku cusub tahay, subscribe saara, share gareeya, like, wixii comment ah hoos noogu dhaafa. Annaga mar walba waxaan u taagannahay in markaa aan yacni waxaan always u joognaa in humuumtiina iyo baahidiina aan daboolno. Sidoo kale cashirada ka soo baxaya sida kutubada qisooyinka, wax lacag ah ardayga annaga aan u shardinayno ma jirto, waa free, waa fursad oo qaali ah oo u baahan in laga faa'iidaysto.
Maasha Allah. Cashir walba soo dhigto fi sabiilillahi.
Fii sabiilillahi ku fiirsanaa, wax lacag laga qaadayo kun aan ka qaadayno ma jirto.
Shilin Laakiin lacagtaa karito waa inay subscribe iyo like iyo share.
Waajibka idin saaran waa in subscribe aad dhahdaan, aad share garaysaan, ardayga walaalkiina aad la wadaagtaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaal, aad ayaad u mahadsantihiin qaabka aad noo daawateen. Weli waxaan kugu jirnaa qeybihii dambeeyey ee barnaamijka aan ku wadnay ciidda. Kullu caam wa antum bikheer. Insha Allah waqtigoos aad iyo aad gabgabanow ah, anagoo ah Ibraahim Xuseen Maxamed iyo
Saddam Maxamed.
Socdaal, halkan ayaa kusoo gabgabaynaynaa barnaamijkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.